Share with you something, please. Haddii aad haysaan waqti, please, waxaan idinka codsanayaa, bateriga xoogaa maanta waa iska roon yahay, yaa intuusan iga dhicin ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Soo gala, iina share gareeya, please. Waxaadna ogaataan, Soomaaliyay, been inay hal lug ay qabto. Halka lug haddii la qabtana escape ma jiro, waayo way kala jabaysaa. Yaa wixii run iyo wixii beena iyo wixii daacadna way soo bixi doonaan. Markaa bal ilaa hadda waxaa ku jirta 19 qof. Please ii share gareeya, please, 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 because waxaan rabaa waxyaalo badan in aan proof gareeyo. Yaa aniga horta intii i taqaano waa i taqaanaa, intaanay aqoonina Farankaa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Aniga aan maybe naftayda dembi ka galo, laakiin dadka dadow aniga dembi kama galo, mana jecli inaan ka galo. Bili-aadankana ma taqaanaa inaa ama lugooyo ama aan dhibaateeyo ma jecli, may fahantay? Qof walaaloo rixinana waa ahay oo maantay haddii aan waxaysto anoo haysta aad iigu timaadid oo iigu baahatidna aadan iga waayeen baa ahay. Bili-aadanku waa ismaagaan, waa is aflagaadeeyaan, waa isdagaalaan, wax kastaa dhaca, laakiin aniga qof calool xun ama qalbi xun ma ihi. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, labadan beriba sheeka igu socotay. Nin Naasir Cigaal la dhaho oo magaaladan jooga ayaa dacwo igu wada oo dhahaaya waa idishayoo naagtaanoo dhulka galgalanayo, booliis iyo cigala dhammaan la. May fahanteen? Yaa Naasir Cigaar dhulka isku garaacaya, ba'ayo hoogaya, waa idishay, gacmuhu uu maaragtay. Anigoo naagaba haddaa lii dhahayo waxbaaba dishayba oo nin raga galgalanaayaba, dhulka ku galgalanaayaba, oo waayeeloo 50 jir ah, aniga 25-kii 50-kayga ii buuxsantay bishaan, exactly 50 years ayaan jiraa. Waxaa ii dheer 4 beri iyo 3 beriyaa ii dheer 50-ka sano. Yaa uu ileeyahayba waayba idishayba, yaa uu iga been abuuranaayo, uu asagana wax isu dhimaayo, isagay u taallaa. Haddee booliiska waxa weeyaan wixii run iyo wixii beenana waa yaqaanin, wayna soo qabanayaan, wayna investigation ay samaynayaan, reality-ga ayay soo keenayaan. Nimanka booliiska la dhaho midda keliya ay ku fiican yihiin waxay tahay cidna dembi kama galaan. Qofkii qaldan sharciga waa qabtaa. Haddaan qaldanahayna in la qabto diyaara u ahay, haddaan la iga qaldan yahayna yaa dee sharciga ayaa u joogaa. May fahantay? Marka aniga inta la idilay oo gacmahayga la jajabiyey oo program aan watay layga qasay, yaa dee magaalada Melbourne waa joogtaa, dad badan oo markhaatina way soo baxayaan. May fahantay? Laakiin warkaa meeshuu ku dambeeya ayaan ogaan doonaa, meel alla meeshuu ku dambeeya ayaan ogaan doonaa. May fahantay? Warkaan meeshuu ku dambeeya waxyaalo badanoo proof aa jira, markhaati baa jira oo dad badanaa jira. Marka waa arki doonaa. Yaa aniga shalay waa la joogay booliiska, maantay haddeeraan ka imid, saacaddaanaan ka imid, yaa oo haddeeraan ka imaaday. Intaasay ta investigation iyo waraysiyaa lagu jiraa. Marka the reality-ga is come out. Marka qofkay la qalloocato waa arki doonaa, qofkay runta ku soo baxdo waa arki doonaa. Qof meeshaanayto maaragtay beenbeen iska dacwee, beenbeen jeelka gal ma jirto meeshaan. Jeel markii lagu gelinaayo ama lagu xiraayo ama ma aragtay recordkaaga fucked up laga dhigaayo, waa in aad wax la hubo lagu sameeyo. May fahantay? Laakiin waxaa ka baqayaa ceeb badan inay bannaanka u soo baxdo iyo dhibaato badan inay bannaanka u soo baxdo. Wayna soo baxaysaa, idanka Ilaahay way soo baxaysaa. May fahanteen? Marka 40-kiina qof oo ku jirtay waa mahadsantihiin. Please iina share gareeya reality-ga. Dadka magaalada Melbourne jooga, especially dadka magaalada Melbourne jooga, intii ogeyd Naasir inuu lahaa anigaa tigidka gadaaya, anaa hebel keenaaya, anaa gurigayga seexinaya, oo Ilaahay ka baqaysa, yaa ha imaato. Intaan haayo waa haaya oo volunteerka ah, they coming. Laakiin inta kale oo dhiman oo hadalka runta ogaa, yaa waad og tihiin. Marka waxa waaye qofka markay ay timaado, yaa Naasir wuxuu booliiska u sheegay aniga inaan dhahay lacag baada isii.
Dhalo inaan u qaatay, inaan ku iri waa ku gelinaya, haddii kale $1000 isii, aniga ma dhihinin. Ma taqaanaa, waxyaalo badan, waxyaalo badan oo maaragtay necessary aan ahayn, booliiskana ay ka yaabeen, ayna fiirinooyaan, micnaha ayna sii raad raacayaan, because waxaa la rabaa marka iska sheeg ma jirto, wax caddaynaa wax walba laga rabaa. Micnaha inta aniga meel iska soo istaaga haddaan iska daldalmo oona caddayn u weynin, micnaha wixii waa la fiirinaya. Wixii isnooda mataqaanaa joke maahan, is a serious matter, waa wax serious e waaye. Micnaha daroogay cuntaa, darooga aniga dhiiga layga qaada haddaa cuno, ya daroogay cuntaa, daroogo aniga haddaan cuno ama aan weydiista lacagaan daroogo aniga iigu gad aan ku dhahay ama baad aan ka rabo, dhiigaa layga qaadaayo. Aniga weligay daroogo ma cuno, mana cunayo. Intaan noolahay daroogo ma cuni, mana cunaayo. Saasna magaciigama dilmaayo, waxaan ahayna ma noqonaayo. So everything's oo lie eh bannaanka u soo baxayaan, everything's oo been ah is coming out. Aniga been haddaan ahay oo beenley ahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay ila degto, lay xiro, jeelka lay geeyo, dhibaata igu dhacdo. Hadduu Naasir been sheegaayo uuna bilaash igu dilay, Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqayga inuu iiga qaado, yaa oo Ilaahay uu ka soo saaro, oo dhibaatada aniga uu ila raadinaya asaga ay ku noqoto. Ilaahayga weynaa waaxida horta taas ka tala saarta. Yaa dhibaatada ay mataqaanaa ay soo baxdo, ay asaga ka soo baxdo hadduu khaldan yahay, aniga haddaan khaldanahayna ay dhibaatada iga soo baxdo. Marka waxaadan hubinna weligaa lama sameeyo. Beenna dadka bini'aadanka lagama sheego, layskuma dayo dadka bini'aadanka been. Isii waraa, idhib idhib. Isagana wiilkaasaa la hadlaya. Yaa beenna layskuma dayo dadka bini'aadankaa inaan laga sheego, may fahmaysaa? Marka if he try to inuu aniga been iga sheego oo just he escape like that, no one can escape like that. Beentana yaa hal lugay leedahay, halka lug haddii lasoo qabtana saaxiib dhulkay ku dhacday. May fahanta? Qof bini'aadana intaad meel iska geysid iskama accuse garayn kartid, ma dhihi kartid yaa ba'ayay hoogayay dhulka ku galgashay lay dilayay waa waray kanay. No, it's not gonna like that. You need to proof. Proof aa u baahan tahay. Qof baa maxaa isku dagaasheen ma aqaano, maqaayad anoo iska fadhiya ii imaata, feeri isku bilowda. Naasir inaa isnaqaano qof walba ogyihiin, saaxiibba aan ahayn, garabkaan isqabsan jirnay, everybody knows oo magaalada jooga. Yaa isma naqaano ayuu dhahayaa, waa isnaqaanaa, ina adeersan jiray, dhihi jiray ina adeertay waa, everybody knows that. Yaa qof walba wuu og yahay. Marka ma aqaano ma shaqaynaysaa, waa maya. Aniga ma inkirin, waa aqaanaa Naasir. Next year 2 sano, sanadkan hadda bilaabanaya 2 sano igu aniga last year aan bartay Xaliimo Gobaad markay imaanaysay, ka hor ma aqoonin Naasir, waana u sheegay booliiska. May fahantay? Asagana he denied inuu yaqaano, ma aqaanuu yiri. Ma shaqaynay marka? Ma dhece? Suurtagal ma tahay? Macquul ma tahay, walaal? Marka beentu ma shaqayso. Beenta wax dad baa ka daba taga, dad baa u xil saaran, dad baa maaragtay realityga soo faga, waxa runta ah soo faga, u shaqo saaran, mushaar u qaata, dirays u qaba. You know what I mean? Aniga qofna kuma gardaroon karo, maaragtay. I'm not above the law. I'm not above the law. Lawga aniga kama sarreeyo, sharciga kama sarreeyo. Aniga sharciga wuu i qabanayaa. If I make a mistake, wuu i qabanayaa. Laakiin dadka isku dayaya sharciga inay ka dhuuntaan, maybe qof Soomaali eh waa ka dhuuman kartaa, laakiin sharciga kama dhuuman kartid. Habeen meeshaa ku dhuustid waa lagu ogyahay. Rodman Tedis, habeen meeshaa ku dhuustid waa lagu ogyahay. Yes, gold, yes. And can I have a lighter, please? Just light it, yeah. Iga raalli ahaada, sigaaraa gadanayaaye. Marka saaxiibayaalow, marka dhibaatadaasaa jirta, la socda. Dee wixii gardaranna bannaanka imaanaya, ya dee rag iyo dumar wixii magaaladan joogow, ya oo maaragtay laysku dayaayo influence inaa lagu sameeyo oo la dhoo mataqaanaa cadow la rabo inaa la iiga dhigo ama been, especially gabdho waxaan arkaya meeshaanayto, ya waxaan waxba ka qusayn soo galaayaan. Ya gabdhaha soo galaayow, media noqda oo dadka u dhexeeya. Dadka u Dhexeeya oo qofkii gardaran gardaradiisa saara. Haddaan gardaranaa, gardaradeeda isaara. Ilaa dadka kama weyni anige, kamana ma aragtayeen, kamana fiicnay. Qof bil'aadana ahay, Soomaali ee community-ga ee idinku dhex jirta ahay. Dee gardaradeeda isaara, igu qabta. Haddii la iga gardaran yahay, dee gabdhow ii hiiliya, gardaradana iska daaya. Gabdhaha meesha ka jaqjaqlo oon arkay, hal iyo labaan arkayay dhahaya ma Naasir Cigaal baa lagaa celcelinaya, especially Qalanja gabadha la leeyahay. Walaalo, wuxuu soo horta intaadan iska hadlin, make sure what's going on. Yaa hubi waxa jira, iska hubi, ha iska hadlin. Afkaaga qoyan looma hadlo. Naasir waa wiil walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed. Waan la isdagaali karaa, waan la heshiin karaa. Shalayta asagaa igu dhacay, asagaa damcay inuu ii xoog sheegto, asagaa ila dagaalamo, asagaana hadda dhulka galgalanayo, dhahayo ba'ayay, hoogayay, waa la idilayay, farankaa i dishay. War ani xoog badanaya, xoog badanaya. Ani maxaa aha? Aniga ma tareena ahay mise maxaa aha ani? Yeah, what I am? Tareen aniga miihi. Yaa gabar maskiina oo maamo oo 50 jira ahay, nin ragoo 26 jira, 27 jira intuu aniga ifeeray haddana dhahaaya hoogayoo ba'aya, dhulka saas u galgalanaya, waa lay dilayay, gabaraha dishee, faranka ma isceebsanaya miya? That's is not a shame. Calaa kulli xaal, asagay u taallaa. Aniga wuxuu samaynaayo, aniga sharcigana waa la simanahay. Yaa sharciga asagaa iga weyn, lama sini xataa sharciga. Yaa asagaa iga weyn, qof walbana sharciga ayaa ka weyn, qof walbana sharciga ayaa qabta. Laakiin aniga maanta ama very confident, very confident ayaa ahay. Wax alla wixii been ana bannaanka ayay imaanayaan, wixii runana bannaanka imaanayaan. Wax walba iyo sheekada say ku bilaabatay iyo everything is coming out, is coming out. Dad badan oo volunteerona waxaa jira haddana la hadlay booliiska, iina raacaya booliiska, markhaati furayaana jira in uu dhahay ninkaasayto, ninkii aniga aan soo wado fanaanka, tigidkan anaa bixinayo, maxay ahaydeen, meel seexdano anaa gurigana bixinaya. Kabacdina inuu intaasoo beena sheegay. Yeah, everything will come out, everything will come. Xataa asagii haddii la waco, xataa ninkii hadda Yurub jira xataa laga waco, everything will come out. Maqaayadii dadkii fadhiyaa jooga maalintuu ii imaanayay oo ila hadlaayay, oo aniga aan Cabdirasaaq intuu isoo waco uu la hadlaayay oo Facebook aan ugu daraayay, dadkii joogayaa joogaan. Soo meeshaan wax la qarqarinaya ma jirto. Qarqaris waa dhammaaday. Fool hadday imaato, gudaqarsi waa dhammaaday. Reality-ga laysugu imaanaya, runtaa laysugu imaanaya. Aniga midaan maba rababa inaan kaaro, waxaanba rabaaba runta inay bannaanka imaato, inaan wax proof gareeyo. Waxaa maqli jiray gaalada waxay dhahaan "Get the point." Pointiga inaga inaan proof gareeyaan rabaa, pointiga proof inaan sameeyaan rabaa, wax real ah oo proof ah aniga inaan sameeyaan rabaa. Yeah, so qof been ma ka sheegi kartid. Been haddaa ka sheegto, haddii la baaro, beentii way soo baxaysaa. You can't do this, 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 it's not gonna work. That's Soomaali gudaheeda ayay beenta ka shaqaysaa because beenay isu sheegaan. Laakiin in other world you can't lie, you can't lie. In other world waxaa rabtid qor, waxaa rabtid dheh, wixii waa la baaraya, waa la iscag dhigaya, waa la isu fiirsanayaa wixii run iyo wixii kale. Aakhirkan runtaa lagula imaanaya and you can't escape for that. Ma ka fakan kartid runta, kama fakan kartid. Marka aniga I'm happy now, the hey, the right now happy aan ku ahay. Dacwadiisa ha wata, anna waa wadanaya. Realitygana waa imaanaya, markhaatiyaalna waa la keenaya, waa arkaynaa. Marka who is gonna be liar, who is gonna be, ma taqaannaa, telling the truth, waa la we will they will find out. The Victorian police are very good. They will find out the truth. They're not lying. Especially when they come to Somali people, they want to find out the real, who's wrong, who's right. And they will.
Qabiilkaas iyo waxaas iska daa. Qabiil qabiil iyo meeshaan kama jira, saaxiib, may fahantay? Laakiin gardarada inay socoto, ninka magaciisana waa idiin sheegay, may fahantay? Kama baqaayo xataa magaciisa inaan sheego because I'm not lying, been ma sheegaayo. Yaa booliiska xataa waa u sheegay aniga Facebook inaan soo galay oo aan weydiiyey markhaati dadkii ogaa meesha ha soo baxaan in aan leeyahay. I let them know, even the police. Yaa waa u sheegay. So the reality-ga, it will come out. Qofkii been wata, qofkii wax mardadabaynaya, qofkii wax qaa'imaaya, qofkii isku dayaaya inuu inta qof maaragtay beenta marka ay sharciga noqotoba kama shaqeeyo, beenta kama shaqaynayso, only sharciga runtaa ka shaqaysa. Yes, ragga Soomaaliyeed dumarkooda inay dilaan oo caayaan oo dharka ka fiiqdaan oo mataqaanaa been ka sheegaanay ka adag yihiin, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Waa inta wax magaratada anaa runta idiin sheegaya, not ragga Soomaaliyeed oo dhan. 24-ka saac ragga ku dhex jiraa, la murmaa, la kaftamaa, la caytamaa, shaxaadaa ku dhex noolahay. They not harmful. Waa isoo dhoweeyaan, waa iga xishoodaan, waa i xaq dhowraan. Yes, see tahay? Marka saaxiibayaalow, dee qof walbaba wuxuu soo ogaan, waxaa la soo ogaan doonaa. Niyow, iska shaqayso, danahaaga qabso. Cimrigaa aan sigaar ku cabaaya, adiga sigaarka iima gadin, hadda inaan soo gadanayo waa arkaysee. Iskana nabade, nabade, iiga bax meesha. Nin habaaran baa tahee, sigaarkaygana wax kaa quseeya male. Waa kaasaa, maxaa ka qaadi kartaa? It's mine, it's my money, not yours. Haye indhowroon, see tahay? Haye aa ii soo qortay, haye adi. Calaa kulli xaal, saaxiib yaal, aniga waxa runta aan ka hadlaya, warka waa maqlaysa macaanto, haddaada maqlinna haddaa maqlaysaa. Nin ay dacweynaya dhahay faranga ay dishay, dhulka galgalanaya, mana dilinin, asagaa i dilay. Yaa marka waa kaasaa. Dee adiga wax beena waa iska qori kartaa, laakiin beenta proof ay u baahan tahay, wax micnaha caddaynay u baahan tahay. Waxaa rabtid waa ku hadli kartaa, laakiin wixii haddaadan caddayn karaynin dhibaatadeeda ayay leedahay. Everything waxay u baahan tahay caddayn. Marka I need caddayntaasaa u baahnahay. So aniga qaybtayda waa soo caddaynayaa, insha Allah. Cabdiqaadir Jaylaaniyow, maxaa igu habaaraysaa? Waxaa igu habaaraysid ii sheeg horta. Maxaa la dhahaa, Abubakar Jaylaaniyow, waxaa igu habaaraysa marka koowaad ii sheeg. Marka labaad, dee nacasyadu waa badan yihiin, you are the one of it, one nacasaa tahay. Marka aniga waktina kuuma haayo, inaan kula murmana ma raba, inaan kula caytamana ma rabee. Nabadee, just intaasaa istaahishaa and you got it, that's all. Tabartaadoo dhanba waa intaas. Walaal, aniga reetigay ma ihi, reetigay ma ihi. I'm sorry, waa ka xumahay. I have nothing to do with it. Reetigay, reetigay waa tolkay, that's all. Lama dhalan, imana aysan dhalin, wax iga quseeyana ma jiraan. Adigu haddaa reetigay tahay, magaalada weydii, dadka ma joogaandhe. Hal wiilaa ka garanayaa, wiilkana inta badan isma aragno, may fahantay? Calaa kulli xaal, sheekadan oo dhan waxay ku saabsan tahay beenta hal lugoo la qabtay leedahay. Haddii halkaa lug la qabtana dhulkay ku dhacdaa, wayna jabtaa, wayna kuftaa. So guys, beenta saasay ku dhammaatay and it's not gonna work.
So waxaa idin dhihi lahaa, dadka isku dayaaya inay dadka been ka abuurtaanoo ha isku dayinina. Isnood ma kuu shaqaynayso. Maamo, waxa waaye, yaa waa wiilkan Maxamed Cadow Kaabax. Maxamed Cadow waa xaaladda waa fiicantaha, waxay wax ii maraayaan. Dee waxaa loo baahan yahay, mataqaanaa, wax saasa ma jiraan, maama, oo meesha waa tegay, interviewa layga qaaday, and these people, they say we gonna find out the truth. Waxa ka dambeeya waxaan oo dhan waa soo find garaynaynaa. Marka waan ku kalsoonahay, insha Allah they will find out waxay meesha ka jira. Way soo bixi doonaan, insha Allah. Wixii runa, wixii beena is coming out. Markaa la socda. Kulaylka magaalada maanta samaraa noo jiro, magaalada aad iyo aada u kulushaa wallaahi. Ilka casiila lahaa waa la celiyeyna, waa laga soo smuggling-aa lagu keenay, Sydneyaa laga soo dejiyey, baabuuraa lagu soo qaaday, intaa la keena. Hadda galabta tournamentigu ka heesayaa. Waa smuggling wax la dhaha baa lagu sameeyey. Calaa kulli xaal, dacwadii run waaye, labada ninba waa isdacweeyeen, laakiin ma aqaan, somehow they fix it and showgii wuu dhici doonaa. Nimco, wiil baa isdagaalnay, wiilaa isdagaalnay. Marka wiil baa dhahaya faranka ay disho i dacweynaya. Anina waxna ma dilinin, anaaba iska yaaban, maxaan dili karaa? Of course I will, I will. Beenta hal lugay leedahay. Haima, Haima, Haima David, Haima David, the truth will come out. Of course, I'm already winner. I'm climbing this one. I'm a winner because been ma shaqayso, runaa shaqayso. The been is not gonna work. Beenta anaga dhexdeena way ka shaqayn kartaa, laakiin ma ka shaqayn karto. You cannot go dad, mataqaanaa, dad dadow lama raadsan kartid been. It doesn't matter, beentaada they gonna find out. So ceeb iyo, mataqaanaa, adee isugu kaa darmaysaa. Marna haddii lagugu helo beelow inaad tahay, xataa qof kuma markhaati furi kartid in sharcigan waddankan sharciga backgroundkaaga lasoo baarayo qof markaa rabtid inaad ku markhaati furtid. Marka beenta hadday soo caddaato, xataa beri ka maalin markhaati xataa laguma qabsan karo. Hortaada qof haddii lagu dilo, xataa waa in la baaro inaad run sheegaysid iyo in kale. Marka I'm always truthful and I'm talking about the truth. Wax been aniga kama hadlaya. I'm always truthful, yeah, aan haddana runtaa ka hadlaya. Been iska sheeg iska soco ma jirto meeshaanayto. It's not Soomaaliya oo kaleeto maahan. Meeshaan law and order shaqaynayay leedahay oo saxa, wax la baaraayo oo haddaa khaldan tahay iyo haddii lagaa khaldan yahay waa lagu soo ogaanayaa. May nabar muuqda ma jirto meel. Haa, see tahay? Fiican. Maxaa iigu soo qaylisa maanta? What's your problem? Hey darling. Yaa yaan ku dilin, yaa ani iga dheerow aan ku Leo, haddaa waalanta danaaga u waalanta. Just fucking leave me alone. Listen, single mother haddaa animaa igu soo waalanay hadda.
Single mother and single father ah.
Qasab miyaa shukaansiga?
Haa.
Waa ware war walaalo ayaa iga qabtaa muslina. Waa kuwaasaa nimanka Soomaaliyeed saas kii soo waasha xataa aduu kugu soo waalanaya. Waa ninkaas.
Yeah, waxaan dhahaa ku shukaansananaa, way diidan tahay. Waa ku shukaansananaa, way diidan tahay. Single father and single father ah.
Yaa sog sog sog, waryaa, waa kaasaa, u sheeg dadka.
Waxaan dhahay single mother waa anna single father ah, ku shukaansananaa, way diidan tahay.
Ninkan waxa waaye walaalkay waaye, xoogaa irbadihiisa bacbaca waxbaa ku socda. Markaa saaxiibna waa naaniyo iga qalee maanta. Haye, nabaday. He's a nice guy, miskiinka, laakiinse xoogaa yaruu xanuunsaday maanta. Way ka tustay, way ka tustay, may fahantay, way iska kaftamayaa.
Ma ahan nin maaragtay saas u xun. Waddamadan waa idiin sheegay, xoogaa dadku waa iska xanuunsadaan. Ninkan hal maalin suu u fiicnaa oo meel u fadhiyo, qaaq loo dhacay, qabtoy, ceshoy, irbaday, balaayoy, isbitaalaa loola cararay. Irbadu hadda ku shaqeeyaa, irbadu ku socdaa. I don't know, meeshaan waxa waa madaxa la iska dardarayaa. Wallaahi billaah waa ka xumahay. Wallaahi beenka ma sheegayo, beenka aniga been ma aqaano, ani been iiguma imaanaysiin. Hadalka hadduu sun ka qaraar yahay, aniga say tahay aan u sheegaa, been ma aqaano. Wiilka wiil fiican waa iska shaqaysta, laakiin amaraa ku dhacay, amar ilaahaa ku dhacay. Waa wiil qurux badan, runtaa waa indhowroon, laakiin abbaay macanta wuu xanuunsaday. U ducee Ilaahay inuu caafiyo, u ducee, u ducee macaanto inuu Ilaahay caafiyo. Ninkan walaalkiisaa keenay in adeerkiisa suu u shaqaysanaya u joogay. Wallaahi shaqadii isagoo ku jira ayaa hal mar la dhex maray, haddana daawou ku shaqeeyaa. May fahantay? Nin saa u xun xataa violent ma ahan, may fahantay? Dadka ma dila xataa, nin dagaal ah ma ahan, nin magaciisii ma ahan. Utaanga maan ka sheekeeya, dagaalaaba ku jiraa saaxiibow. Ma ilaa ma dhahdid, ma iisoo dhahdid, maxaa la dhahaa, gabadheenna lama dili kara iyo lama taaban kara iyo intaa dhihi. Utaanga nooga sheekee. Utaanga maxaa kasoo wareegata saaxiibow? 26 sana halkaan joogaaye, 26 years Australia joogaa. Utaanga maxaan ka xasuustaaba? Waxaan ka xasuustaa iska yare. Calaa kulli xaal waa idin jeclahay dadweynuhu. Aniga been beenna ma aqaano, beenna idinma sheego, hadal beenna. Indhow roon abbaay macaanta, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo indhow roon. Qof walba oo muslina oo dhibaataysan iyo Soomaali oo walaalkeena Allaha caafiyo, rag iyo dumarba. Calaykum assalaam Maryan Ruun, calaykum assalaam abaayo Cabdulaahi, Maryan Ruun Cabdulaahi, waa ku salaamay. Marka saaxiibayaal, war ma idiin sheegaa? War fiican ma idiin sheegaa? Yaa Muno Xasan, abbaay macantu, waa ku salaamaa habar yar maamo. Wallaahi dad iska waxaa jira laysma yaqaano, waa laysku sirmaayaa. Wax kula hadla iyo wax ku soo gala iyo ma weynaysid. You know what I mean? And Himo, I love Himo. David, I love you too. I love you. I love you guys. I love you. Ayax wanhaabe, I love you. Inta i jecel waa jeclaa, khayr Allah. Xataa inta i neceb aniga maybe inaa u xanaaqa, laakiin neceb qalbigayga kuma abuurno, qofna ma nabcani. Laakiin dad iska dhib badan oo iska caytamaayo oo waxay u caytamayaan iyo wixii kaleba aan kala garanayn way buuxaan. Dhegayso wiilkaagaan mo ems ma aniga maa milyuun aan ka shaqeeyaa. Maxaa ii weydiinaya meeshii ku dambaysay? Aniga Australian joogaa, iyadana Americay joogtaay. Ma weydiisi dadka aniga maxaa walaalow maalin walba qaqashaadii iyo edabdarada iila soo raadsataa? Yaa war iga xishooda. Thank you Sudays, Sudays Xaaji Saleebaan, aad baa u mahadsantahay, guulaysa adigana intaas iyo inka badan. And I love you. Intiina supportkaa iyo intiina ma aragtay dhibaatada aan aniga ka sheeganayo maaragtay igala dhiidhiyeysa, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wax walbana oo runta ana banaanka imaanayaan, may fahantay? Beenta waxa weeyaan in yar keliya kuu shaqaysaa. Soomaali gudaheeda beenta way nooga shaqaysaa iyo amay socotaa, laakiin Soomaalida laftigeeda dad caqli xun maahano. Qofka beenta markay ku ogaadaan, they back off. Yaa qofka they maybe inaysan waxba dhihinin, laakiin ay ka cararaan ama aysan waxba u sheegan ama aysan aaminin, may fahantay? Marka waxa weeyaan walaal, beentu waxa weeyaan ma shaqayso. Salaamu calaykum. Beentu ma shaqayso, beentu wax yar bay kuu shaqaynaysaa, laakiin maalintii lagugu ogaado, maalintaas waa maalinta gurigaaga ba'ay oo aa ceebowday oo aad dadka ka dhex baxday. Yaa wax alla waxaa rabtid samee, laakiin khaa'in ha noqonin, beenna ha sheegin, dadkana ha isku dirin. Waxa weeyaan aniga iga tale iga tahay Soomaaliya. Hey Ritella, how are you? Say my friend hello.
Hello.
How are you doing today?
Good.
How's the school?
Good.
Yeah, how's that?
Good.
Mom?
Good.
Which grade are you?
Now I'm grade 1.
Grade 1. Wow. Or next year you grade 2. You're so tiny and skinny. You don't look that grade 2. Yeah, you have to eat a lot, okay?
What a lot?
Yeah?
Food.
Okay, say hello, Mom, to me, okay? Okay, bye. Magambade kaalaba lighterna isi asxaabtayda Facebookna salaamu calaykum dheh. Raalli ahaada xoogaa yar ilmo iyo waxbaa idinka kaalabal maanta asxaabtayda Facebooka asalaamu calaykum dheh.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin.
Yaa sugaa kugu jeediye kaamirada. Maya, maya, waa kaa jeediye.
Waa ugu jeeday.
Aa, ma lagu jeedi?
Aa, waa salaamantihiin asxaabta Farango dhan, dhammaantiin waa salaamantihiin.
Aye, gabar ma rabtaa ree weydii bal. Laakiin ninkaanayto waxaa la dhahaa Axmed aa la dhahaa, waa wiil walaalkay waaye, wuu iska xanuunsaday, laakiin nin fiican waa, Allaha caafiyo, u duceeya. Yaa dabka isii. U duceeya. Kii hadeertaan iyo kan isku mid waa. Kan Axmed aa la dhahaa, Soomaalida magambaday dhahaan. Yaa waddankan waxa waa dad badanaa ku xanuunsaday, laakiin hadda iska okay waa ninkan, daawadiisu iska qaataa, wax dhibaato ee ma qabo. He's okay.
Wareer, ani ma information ka bixaysa dad
Maya, dadka kulli magaciisa hadda idhahay qasabaan kugu aroosayaay. Kii ugaadeenka magaciisa makasaayo, Maxamed maa la dhahaa, ko inta ku jiraa.
Ogaadina.
Kan oo isagana oo irbadda lagu diro magaciisa ma garanayo, qasab oo dhahay Haa, hadda walaa dadku u sheegaya single mothertaa rabaa inaan arooso ku leeyahay.
Ogaadeenka. Khafiif waa.
Haa, ma caadi waayo dee, maya, waa la xanuunsan karaa, soo maaha?
Dahab ka dilan, dahab keen.
Dahabkiisa xoo dahab ahaaya, asaaba waalana. Iga tag, bismillaahi iyo niyaho, iga leexo. Dahab kulahaa maskaxdiisa le Allaha u soo celiyo, Allaha caafiyo. Calaa kulli xaal saaxiibayaal, asxaabtu way badan tahay, waana idin salaamayaa. Marka waxaa ogaataan beentu inay hal lugay leedahay oo lasoo qabto. Halkaas lug haddii lasoo qabtana is go away, is gone away. Haye Axmed, wax ma ka leedahay beenta? Dadka beenta sheega, micnaha beenta inaysan fiicnayn muu sheegi kartaa?
Isagay dhibaysaa qofka been sheega. Yaa khad ku
Isagay dhibaysaa, asay kusoo noqonaysaa, soo maahan?
Aa, qofka been sheega qofka ku soo laabanaysaa beenta. Yaa khad ku jira horta?
Yaa.
Qofka khad ku jirta?
Inta qofka ku jirta ma aqaano, 70 qofaa ku jirta, 106 qofaa ku jirta khadka.
106 qof baaba Farango member ka ah Facebook.
106 may tahay, 500,000 qof yaa soo galee.
106 qof baaba Farango
Member ma ahane, waxaasayta ummadda dhan waaye, adduunka dhan waaye, is everywhere.
Dadkii aan waayey ila Farankay ku xaraysan yihiin.
Yaa aye, wiilkaana waa ujeedaan, magambade aldhaa, magambade.
Waa yaqaanaan dadka ay baraysa.
War dadkan dee Melbourne keliya ma joogaan.
Markay arkaan horeyga yaqaanaan.
Ma Melbourne keliya ma joogaan dee.
Wallahi hadday Yurub joogaan iyo Maraykanka xataa waa yaqaanaan.
Wallaahi hero maa tahay, hero maa tahay, herogaa la yaqaanaaye.
Of course hero aan.
Wallahi.
Channel dhan aan leeyahay.
Maxaa leedahay?
Channel dhan oo TV aan leeyahay.
Channel maa leedahay?
Ah, wallahi.
Wallaahi waa shidantahay, maanaa ku aqaanay, waa wareey oo aniga si kale ay xisaabsan tahe. Maxaa laga sheegaa channelkaaga?
Dadku waa yaqaanaan.
Maya, channelkaaga maxaa laga sheegaa?
News iyo documentary wax noocaas ka soo daaya.
Ma soo daysaa?
Ah.
Oo adaaba soo daay?
Anaa soo daaya.
Goormaa soo daysaa? Mar kasta intaaba maraysaaye.
Waayadan hadda waa soo gareeyey, muddaan ka nasanayey, waa dib baan u bilaabayaa marka.
Walle.
Ah.
Waa ku dhagaysanaynaa, I have to see. Wiilkaa waa ujeedaan, channel uu leeyahay, ani channelkiisa ma garanaye, laakiin he has a channel. U sheeg dadka channelkaaga maxaa kuugu qoran?
Mars News la yidhaha channelka.
Mars.
Mars News.
Mars soo kan cirkaa ka wadaa, soo maahan?
Mars News.
Mars ma bishaa ka wadaa mise cirka?
Bisha maaha, channelkayga magaciisa la yidhaha.
Mars waxa waaye cirka, samada oo Mars miya?
TV channelkayga Mars News.
Haye, wiilkaa TV channelkiisa Marsa la dhahaa. Waa anigu waa fahmi waayey maaska oo Mars oo cirka ah dhulka la dhahayo iyo inuu bisha ka wadaan kala garan waayey. Marka waa kaasaa. Haye, u sheeg maxaa ka soo daysaa? Heese ma ka soo daysaa?
Documentary iyo heese iyo news intaba.
Newska muxuu ku saabsan horta? Bal aan war kuu sheegay, ninkii oo la dilaayey, Cabdiweli, maxaa la dhahayay?
Cabdiweli.
Haa, Dadkiisa gadaala u shaqaynooyaan Gaalkacyo, moogta horta.
Dibaa loo furay.
Haa, xalaa arka, moogta horta.
Showgiyaa dib loo furay.
Showgii horta waa lagu soo celiyey ninkii oo Cabdiweli la dhahayay, xertiisiyaa soo laabatay. Dadow, ma aragteen? Yaa waa yaabo wallaahi aniga alaabtii oo saas lagu hayo dhaanta haddana wax wacdi may horta akhrinaayeen mise digri horta qur-aan ma ku jirin wixii la sheegaayey. Gabdhihii niikinaya heestii ahaydna ma aysan qaadaynin.
Dhar isku noocay wateen.
Laakiin dharkii hore le ay wateen. Xariifka kale magaciis?
Xariif cusub waa.
Magaciisna?
Oo wuxuu dhaxlaa.
Saandhe, saandhe.
Cabdiweli oo dhaxlaa lagu leeyahay.
Dhaxalkii Cabdiweli ninka qaatay waa arkayseen, showgiioo dib u soo noolaysiiyey. Marka waa kaasaa ninkaana ilma adeer yihiin oo yaqaano iga og, soo maaha?
Wallaahi ma aqaano, waa fataatiirta waddanka ka kaceen.
Adi ma rab ninkaas ma la jirtay horta mise waa ka jirtay?
Wallaahi anu ma support garan.
Ma support garayn because nin oo nabigeena caynaayo ama ma been ka sheegaayo qof support garayn karo muslina maba jiraba. Yaa calaa kulli xaal wiilkan waa ujeedaan, channel aan leeyahu yiri, channelkaygana waxaa la dhahaa, dee u sheeg walaalo.
Marsan News.
Haye, waxyaalaha aa ka soo de Facebook ma ka hadashaa live?
Of course.
Yaa.
Of course.
Oo maxaa iigu soo dirsan weyse Facebook live haddaa ka soo hadashid? Marmaraa ku soo qaban lahaaye.
Markaan doonaan ka hadlaa, mar walba ma.
Ee ummadaadana wax u sheegaan ku dhihi lahaaye.
Hadda Facebook live asuu ka hadli maa.
Yaa haye, bal waane iyo siyaasad iyo dadka waxaa rabtid bal u sheeg maanta, you got the time. Haddaa waanin lahayd, haddaa dhihi lahayd hala isdagaalo, haddaa dhihi lahayd hala isdaayo, haddaa dhihi lahayd Soomaalida isla jirto.
Nebiga ha lagu salliyaan dadka le.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Haye, maxaa kale?
Danihiinana aqoonsadaan dadka le.
Haye, maxaa kale?
Labadii seeshan iskugu duceeyaan le.
Wallaahi ma xuma, hadal fiicanaa ku hadlaysaa ilaa hadda saboodahaaga ahay, maasha Allah. Waa run, jacaylkanaa laga xishoodo. Yaa sheeg dee.
Labadii jacayl dartii isku heshana ha laiskugu duceeyaan le oo yaan lalu goyn.
Haye, adiga wax ma jeceshaa beryaan? Ilmo horta waa leedahay iyo xaas waa lahayd, waa kala tagteen.
Taasaan jecelahay, toon beri joogto maalin kasta ay cayso.
Tan ilmahaaga dhashay?
May, mid kaloo toon beri joogto. Taa toon beri joogto ma taqaanid ma?
Maya, may aqaani magaceed.
Taa ayaan la yidhaahaan jecelahay, taasaa nafteeda.
Oo toonberiya degan tahay? Ani ma garanaay, mana rabin magaceeda inaa meesha ka sheega because hadhow offense igu noqonaysaa.
Su-aasha ay weydiisaan kaga jawaab.
Haa, adiga le iiga jawaabtay. Haa, waa maqlaysin wiilkaana jacayl ahaaye, gabar toonberi joogtuu jecel yahay. Aniga magaceeda inaan sheego necessary maaha, isagaa yaqaana magaceeda. Marka gabar yahay wiilkaanayto wiil walaal.
Hadda Waxaa iga daawanaysaa laftirkeeda Facebook.
Hadda ma ku daawanaysaa?
Of course.
Laakiin marmar wax waa kula qabataa, soo maaha?
Wallahi waa ku jaawareersanaya arrinkeeda, kolley dhinac u dhammaanayaa marka.
Yaa dhinac u dhaxaya, soo maaha?
Dhinaca u dhacaya.
Dhinaca fiican Allah ka dhigo.
Allah ka dhigo.
Haa, dhinaca fiicanaa la jiraan.
Dhinaca fiican Allah ka dhigo.
Aamiin. Dee adna istoosi dee niyo.
Okay.
Adna istoosiyo, qaylaada kala yareeyo. Wakti qaado oo if you keep continue oo afraad.
Gabar Gabar baa hadda waxay furatay Facebook la yidhaahdo Ila Tale.
Haye.
Ma daawataa gabadhaas?
Maya, ma daawado, maba arkinba ani YouTube dhacdi.
YouTube ay furtaa.
Haa, waa arkay gabadha YouTube-ka. Ila Tale, haa, cunug yar waa. Dhowr jeeraan fiiriye, haa, waa arkay oo dadka wax u sheeg sheeganayaan, soo maaha? Adiga channel hadda ma furanaysaa Ila Tali la dhahaayo?
Anu channel waa ii furan yahay bakoorida, markaan doonaan ka shaqeeya.
Okay, Master Mas waa ujeedaa ninka channelkiisa Masaa la dhahaa, Mas yaa.
Mars.
Mars aa la dhahaa, Mars. Marka waa kaasaa. Ma aadaysid miya adiga showga Kensington?
Oo yaa qabanaya?
Ilkacsaa ka heesaaya banoonigii tournamentigaa la xirayaa oo Axmediini, kan kalena beriyaa la xirayaa.
Goorma?
Kan kalena Sundaydaa la xirayaa, kan Axmediinina haddaa la xirooyaa.
Caawa socdaa maya?
Haddou socdaa hadda, haddaad tagtid waa ka gaaraysaa, Ilkacsaa ka rap garaynaayo. You wanna go?
Bal waa arkaynaa bal.
Yeah, you can walk. Me too, I wanna try.
Waa tagaa meesha, asxaabtii dhanaa joogta.
Haye dhalinyaro, marka waxaa idin leeyahay dee beenta hallugoo la qabtay leedahay, beentu ma shaqayso. Qofkii isku daya inuu iga been abuurto ma beenta uma shaqaynayso. Aad iyo aad baana isugu kalsoonahay, ma fahanteen? Hello Franco. Raxmo Xuseen, nabad abaayo, waa fiicnahay, aad baa u fiicnaa, wax dhiba ma jiraan. Calaa kulli xaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin jeclahay, iga raalli ahaada bateriga iga dhacaaya.
Sheekada meesha aan usoo galana waxay ahayd, beentu hal lug bay leedahay. Halka lug haddii la qabtana way iska jajabtaa, way burburtaa, laakiin beenta cabbaar yar way kuu shaqaynaysaa. Not for long, not for long, for sure. Wax badan oo dheer ma sii shaqayso, in yar bay shaqaynaysaa. Marka la socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, and I love you guys. Bye.